Horn Cable TV.
Waxaa maanta igu soo booqatay xafiiska Maama Khaali, maamada dhashay ee walaasheen Ikraam Tahliil Faarax iyo xubno ka mida qoyska. Waxaana marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familiga, uga tacsiyeynayaa dhibtii dhacday oo aan la wada soconno murugada iyo tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed ay ku reebatay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka cudur daarto marar badan oo xubno ka tirsan qoyska iyo xubno kaloo daneynaya arrimahan maanta iigu yimaadeen igala soo xiriiray ama iigu yimiday oo aan runtii waqti wanaagsan isu weynay ama aan jawaab cad ka siin waayey in muddo ah. Cudurdaar ayaan ka bixinayaa, sababtuna ma ahayn inaanan rabin inaan ka jawaabo ama aanan raalli ka ahayn, keliyata waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Maanta ayaan fursad isu helnay aniga iyo qoyskaba inaan arrintan si rasmiya uga wada sheekeysano kana doodno. Qoyska oo igu horeysa maamadu waxay iga dalbadeen ama iisoo gudbiyeen codsi ku aadan inay sameeyaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii ay u raadinayeen ama aan u wada raadinaynay walaasheen Ikraam Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay wasaaradda maaliyad, wasaaradda amnigu ay siineyso codsigaas jawaabtiisii, ayna u fasaxayso inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen. Sida ku cad dastuurka dalkeenu leeyahay, qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya muwaadin kasta ee Soomaali ah inuu xur u yahay, xaqna u leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo, hadday kusoo bandhigo si xur ah, hadday noqon laheeday isu imaatin sida dibadbax nabadeed, hadday noqon laheeday inuu si shaksiya meediyaha u mariyo. Intaba innagoo tixgelinayna codsigooda dastuuriga ah, waxaan u fasaxaynaa oo aan sii doonaa fasax rasmi ah, haddii Allah awoodda lay ka raali noqdo, qoyska oo igu horeysa maamadu. Waxaan rabaa laba kelimood, hal kelimo inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed ee dooneysa inay sameeyaan banaanbax ay ugu horeeyaan ehelka, hal kelimana waxaan rabaa inaan ku dhaho hay-adaha amniga. Kelimadda koowaad ee aan ku dhahayo ama aan ka dalbanayo dadka banaanbaxaya waxay tahay: waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo, hadday noqon laheed danta guud iyo hadday noqon laheed tan gaarka intaba. Marka aan leeyahay tan guud, waxaan ula jeedaa sax ma ahan in marka qofkiisu dalbanayo uu ku xadgudbo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo waddooyinka lagu shido lugo, in la gubo oo dab la saaro, marna sax ma ah. Waxaan kaloon sax ahayn in gaadiid la jejebiyo, in dukaamo la jejebiyo. Waxaan codsanaynaa inayaan dhicin oo uu noqdo banaanbaxa sida warqadiina codsigiina ku qoran banaanbax nabadeed. Intaa kadib, hay-adaha ammaanka waxaan farayaa inay sugaan amniga muwaadiniintaas sida dastuuriga ah usoo dalbaday inay u sameeyaan banaanbaxaas nabadeed. Waxaan u arkaynaa cid allaaliya ciddii ka hor timaada ama kaalmeyn weyda ama qashqashta inayan waxba ka duwaneyn cid dhibaatada geysatay, waayo waxa ay dalbanayaan waa xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Ma dhici karto in la qashqasho sida mararka qaar dhici jirtay, mana aqbalayno. Waxaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u ballan qaadayaa hoggaankayga hoostiisa inaan lagu dulbin, gaar ahaan hay-adaha hoos yimaada, hadday noqon lahaayeen hay-adaha amniga ee wasaaradda amniga hoos yimaada. Sidaasi lamid ah waxaan mar kale ku celinayaa in ehelada iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay dadaalaan oo ay taxadiraan oo ay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo. Hay-adaha amnigana waxaan farayaa fariintaas adag, waxaana idinku dhiirinaya, idinna ballan qaadaya inaynan dhici doonin falalkii dhici jiray. Haddii falal noocaas oo kale cid isku daydana, mas-uuliyaddaas annagaa qaadanayna, farahana ka laabamayno. Dabcan hay-adaha ay qusayso ee qeybta nagala ah amnigiina in la sugo waxaan ka yeelan doonaa shir, waxaana ku dadaali doonaa in aad hadday noqon laheeday hay-adaha hoos yimaada wasaaradda, hadday noqon laheeday maamulka gobolka Banaadir, intaba waxaan ka yeelan doonaa arrintiina shir ku saabsan.
Waxaana idin ka wasaarad amni ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan arrintaas si buuxda idinkala shaqeyn doono. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada qad.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.